Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu daahfurayay dhismaha Madrasatu Raxmaan oo lagu baran doono xifdinta Qur-aanka iyo culuumta diiniga. Mu'asasada khayriga Abuubakar Sidiiq ayaa hirgelisay dhismaha madarasadan, waxaana munaasabadda daahfurka kasoo qayb galay culumaa uddiin, qaar ka mid ah macalimiinta dugsiyada Qur-aanka ee magaalada Muqdisho, ardayda Madrasatu Raxmaan iyo waalidiin. Waxaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay Macalin Salaad Xaashi Cali oo ah macalinka Madrasaturaxmaan, asagoona u mahad celiyey mu'asasada khayriga Abuubakar Sidiiq ee fulisay dhismaha madarasadan.
Waxaan isleeyahay macallinku markuu noo imaanayey biyuhu waa noo soo gelayeen, ama kor ha noqoto ama hoos ha noqoto. Haddana waxaan taagannaha howlkan weyn oo dabcan haddii xafladda aan dhigi tagno howl ama masaajid meelan u aadi jirnay. Marka alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo qadaray galabtay inaan ayada ku sugannahay oon ku dhigannay oo nagula soo booqday. Insha Allahu tacaala ku dheeraamayo, qofku haddii farxaddu ay ka badato waxa ay dhehe xoogaa ma taqaano.
Qaar ka mid ah waalidiinta oo ka hadlay munaasabadda ayaa u mahad celiyey maamulka mu'asasada Abuubakar Sidiiq dhismaha iyo ballaarinta ay ku sameeyeen dugsiga, iyagoona dadka muxsiniinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidda iyo xarumaha lagu barto diinta.
Waxaan leeyahay dadka Ilaahay waxsiiyey maalkooda iyo waqtigooda iyo fekerkooda ha kula baxaano masaajidda, dugsida Qur-aanka iyo wixii la halmaalo sadaqatuljaariya ah. Intaas ka dambe waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa dadka waqtigooda ku bixiyey madarasadan diiniga ah. Markii la dhisayay wadaadkan Sheekh Cabdullaahi khayr Allah si uu noo imaanayay, waxaan inaan madrasada dhisnaan isku dayna mana awoodin. Waqti badanaan ku bixinay in madrasada dhisno, muddo hal sano ka hor ayaan isku tacalujinayna. Haddaan nahay waalideenka ilmaha ay u dhigtaan madrasada, waa noo suurtageli weyd. Ilaahay ayaa noo keenay mu'asasadan, Ilaahay khayr badan ha siiyo.
Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa cid waliba oo ka qayb qaadatay dhismaha madarasadan, si xisi ah iyo si macnawi ah intaba uga qayb qaadatay, waa u mahad celinaynaa.
Jasaakum Allahu khayran gabadhii noo waqaftay booska nuskan noo iyo mu'asasadii noo dhistay iyo dadkii diilaa kuraya noola dhex maray oo la gaarsiiyey baahidayna, intaba waa u mahad celinaynaa.
Cabdulaahi Mahad Cabdi oo ah maamulaha mu'asasada khayriga Abuubakar Sidiiq oo ka hadlay munaasabadda ayaa u mahad celiyey muxsiniintii ka qayb qaadatay dhismaha dugsigan, isagoona sheegay inay mu'asasada sii wadi doonto dadaalada lagu horumarinayo dhismayaasha dugsiyada Qur-aanka iyo masaajidda.
Waxaa farxad weyn inoo ah galabto annagoo ah mu'asasada Abubakar Sadiiq Alkhayriya ee fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo in aan galabta ka dah furayno Madrasaturaxmaan magaalada Muqdisho oo ah caasimadii Soomaaliya. Hadal kuma dheeraanayo insha Allahu tacaala. Mu'asasadan waa mu'asaso khayri ah, waxyaabaha ay u taagan tahayne waa howlahan galabta aan dahfurayno, waa rugni ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxaan weydiisanaynaa, annaga fulin un baan nahay, laakiin dadkii waxaan soo baxsaday ee nagu soo aaminay ee ammaanadaasi inaan gudana nagu soo aaminay, Ilahay dembigooda ha dhaafo, meesha ka soo saarayna beddelkooda khayr qabtay Allah usoo geliyo. Waxaan u hambaleynayaa marka insha Allahu tacaala dadkii ahaa muxsiniinta inaad khayrka la soo baxdeen, mirihiisa galabta aad aragtaan, waana sadaqa jaari ah. Waxaa kaloo intaas dheer in aan galabta 100 musxaf sa aragtaan hortiina aad ku aragtaan iyo 50 xabo Xusnu Muslima iyo 50 xabo Arbiciin ah ilmihii aan guddoonsiin doono. Lafteeda waa sadaqa jaariya, idinkaan la soo baxay.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.